Waa lii maqlaa soo maha? Aniga horta kolleyba wax badan kama hadlaayo. Wixin ka hadlayo oo keliya waxaa weeyaan odayga aan meesha keensanne ee sagaalaha ee noo medelayo. Marka koowaad horta waxaan salaamayaa, raalli ahaada, ugaaska guud ee Samawadal ayaan salaamayaa. Tan labayso waxaan idin sheegayaa, annaga waxaan geedkaasu, raalli ahaw, geedka annaga waxaan keensannay nin aan soo xulnay oo isku xiri karo tolka iyo geedka isku xiri karo oon ku kalsoonnahay. Ma aha nin aan mataqaanaa xarraga u keennay, ma aha nin mataqaanaa aan gacanta laiska soo qabtay iyo jaceyl midna ma aha. Waa nin geedkana anfacayo, tolkana ku xiri karo. Nin kastaana ninkaasoo kale inaad keentaa lagaa doonaya. Marka waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Cabdi Khaliif, ugaaskii beesha Kuumade, ugaaska beesha Kuumade.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadka meesha isugu yimid, gabdhaha sharafta badan, suldaankeenna guud, Suldaan Cabdisamed, suldaanka beesha Samawadal ee maanta xafladdan iskale een iskugu imaanay, aqoon-yahanada, culimada, odayaasha kale dhaqanka, sagaalayaasha ama ugaasyada lasoo meesha soo istaagay, dhammaantiin waan idin salaami. Waxaan idinku salaami salaamta Islaamka, assalaamu calaykum. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin taariikh leh, waa maalin magac leh oo annaga haddaan Samawadal nahay magac nagu yeelan doonto. Maasha Allah, meeshan waxaa laga akhriyay taariikhdii iyo siday wax ahaayeen. Hal maadaan rabaa inaan ku daro. Markii aan dad ahayn ee magac iyo jiritaan iyo waxtar inoogu dambaysay, ninkii yaqaanaa yaqaana, waa markii aan saddexda webi ee Geeska Afrika ku taalla saddexduba aan ka telinayn. Waa markaan magaca lahayn ee jaah adag aan la baxneed garanaysaan. Waa markii dhibaato kasta oo dhacda xalkeeda naloogu imaan jiray. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta waxaan soo celinnay taariikhdii jirtay, waxaan soo celinnay geedkii Samawadal uu ku midaysnaa, waxaan soo celinnay geedkii nolosha iyo ciziga iyo sharafta Samawadal ay ku jirtaan soo celin. Dadka laga rabay inay garab istaagaan oy geedkaa ilaashadaan oo sidii kii hore aan siyaasad iyo waxaan loo baahnayn iyo khuraafaad laga gelinina intiinan fadhida wey. War ma isku ognahay geedkaa inaan ilaashanno? Ma isku ognahay geedkaa gabadh iyo wiilba inaan ilaashanno oon la shaqayno oon taageerno? Ma isku ognahay? Waxaan maqhraati ka ahay inaad gamcaha wada taagteen. Qodobkaa weeye. Qodobka kale labaad, sideeda ugaaskaa aan maanta doorannay ama boqorkaa aan doorannay, dhowr shardi oo shardiyada ka mid a haddii laga helo waa la beddeli. Hadduu xanuunsado oo cid badbaadisiiyo cid baanatiyo cid diin saartiyo cid isbitaal geysiyo cid wadata la waayo, waa la beddeli. Hadduu dhintana haddee wuuba dhintay, waa la beddeli. Hadduu shaqaynba waayo uu howlgab noqdona haddee waa la beddeli. Shuruudihii mid ka mid ah ood wada og tihiin oo ninna laga qarinaynin baa geedkii ku timid, iyadoo imiddaa haysato oo odaygii xanuunsaday oo hadda laga sheekaynaya in iridda laga celinhay Oo laga sheekaynayay in uusan maaragtay waxbaba fahmayn oo uu rafaculqalam yahay. Haddana niman siyaasiyiina intay u imaadeen oo ku ciyaareen yay ku burburiyeen geedka korkiisa. Dadkii uu asalka ahaa ee u xigayna way ka ilaashan waayeen. Weliba kamaanaan aamusina, waan la hadalnay. Waxaan ku nidhahday, rayaalow, geedkan wuu inoo dhexeeyaa, idinkaana buddugeeha, geedkan ilaaliya. Way ilaalin waayeen, si ula kacay ooga tageen. Sidaa awgeed geedkii waan noolaynay, waan soo qaadanay geed Samawadal oo caalami ah oon isku raacsannahay oo la yaqaano, asalna bahasha asal u ah. Ambidan iyo Goday ree Axmed baa ugaas noo ah. Ree Samane oo ree Aadan Gowlaa noo ah. Dhicis Muusey ka soo bilaabatay, Muuse Khalaf, Dhicis baa ku xigay, way soo socotay. Haddee say u soo socotay meeshanna way soo gaadhay oo raggii wadee keenay, raggii maanta la sheegayee ahay. Waa mahadsantihiin. Geedkii wuu noolaaday, maanta waa la isugu yimid, xadhiggaa laga jaray. Soomaali iyo Ogaadeen iyo dadka deriska nala ah waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay Samawadal, geedka annagii wakaa. Ninkii noo baahda geedkanuu nagala soo xidhiidhi. Tolomogaa noogu sokeeya, walaalahaanna kale Ogaadeen, walaalahaanna Soomaaliyeed, islaamkoo dhan geedkaasaan u idmannay. Waxaan u idmannay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi. Ilaahay idamkiina wuu ku fillaan doonaa geedkaa. Waanu ducaynaynaa Ilaahay idamkii balaayoo dhan Allaha ka koriyo. Waraamiin dhaha, balaayoo dhan Allaha ka koriyo, khayr dhammaantiina Allaha ku soo shubo, cadaalad Allaha ka dhigo, carabkiisa cadaalad Allaha ka dhigo, cidhiidhi iyo cadow iyo wax walba Allaha ka qabto, kor Allaha ka dhigo, kii noo taliyo oo na anfaca Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad arkaysaan ugaaskii baa isoo ag istaagay. Waa mahadsantihiin. Guulaystaan idin leehay, guulaystaan idin leehay, guulaystaan idin leehay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaaska beesha Kuumadow, aad iyo aad baad u mahadsan. Waxaa kaloo asna aan soo dhowaynaynaa ugaaska beesha Kablalax, Ugaas Mawlud. Fadlan soo dhowow.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد. Dhammaan waan salaamay beesha Samawadal, cuqaasheedii, salaadiinta, odayaasha, culimada, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan waan idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa aniga inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo suldaanka guud ee beesha Samawadal ayaan rabaa inaan la hadlo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaali weynta, hadday noqon lahayd Ogaadeen iyo hadday noqon lahayd ummadda Gaarisa County degan. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa nimanka hadda la doortay ee ugaasyada xilkooda sida ay ku gudan lahaayeen ee cadaaladda ku jirto, ayagana waxaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka bilaabo suldaanka guud ee beesha Samawada, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisamed. Suldaanow, horta xil culus ayaa lagu dhiibay. Shareecada islaamka, annaga dad islaam baan nahay, shareecada islaamka xilka waxay ka qabto waxaa weeye qof weliba waa uu og yahay. Suldaanow, cadaalad ayaa laga rabaa. Suldaanow, inaad nagu hoggaamiso diinta islaamka waxa ay ka qabto xukunka iyo ummadda loo khidmeeyo ayaan rabnaa inaad nagu hoggaamiso. Suldaanow, Samawadal waa 10 dab. 10-kaa dab ayaad adiga ka tahay mas'uul, 10-kaa dab ayaad u tahay suldaan. 10-kaa dab inaad sinto, aad isku si u xilqabato xilkoodii, isku si aad oola macbilaado, isku si aad u wada waddo, isku si aad dantooda aad u ilaaliso.
Adigoo cuskanaya qodobka shareecada Islaamka ay ka qabto xukunka. Intaa waxaan leeyahay, kuma sii daahay, waktigaa kulul. Ugaaska ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ogaadeen iyo Soomaalida Gaarisa County degan, waxaan u malaynaa geedkan waxaa ka sheekeeyey taariikhdiisa wiilka abtigaan u ahay, Cabdiqani ayaa ka sheekeeyey. Waxaa weeye dhaqan wey geedkan, siyaasad ma aha. Waa dhaqanka rasmiga ah ee beesha Samawadal ay maanta 90% ay isku raacsan tahay iyo shan. Waxaan rabnaa nin allaale ninkii reerkan dan ka soo gasho inuu yimaado geedkaas, isku xiro beesha Samawadal. Taana waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida iyo Ogaadeenka iyo ummadda Gaarisa County nala degan, cid kastaba ay noqotoba. Intaana waxaan leeyahay baaqaas Gaarisa County. Waxaan leeyahay nimanka la doorte, aniga waxaan markaan runtii la sheego, nin walba wax buu takhasus ku yahay. Hawsha dhaqanka ayaan takhasus ku ahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankiinan hadda sagaalayaasha ah ee reerka loo soo doortay, laga bilaabo saacaddan xilka beesha Samawadal ayaa idiin fuule. Xilsi shakhsiyaad ka taga, xilsi beel hoose ka taga. Waxaa weeye dad mas'uuliyiin baa tihiin, beelo ayaad mathashaan. Haddee diyaargarooba, diinta Allana waxa lagu xukumo.
Maxamed Selel, ugaaska beesha Reer Maxamed guud, Ugaas Maxamed Selel, ugaaska beesha Reer Maxamed, waa ugaaska beesha Reer Maxamed, Maxamed Samodal, ugaaskiisa guud waa kan. Soo dhawo ugaas, fadlan soona gaabi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan tolka halkan iskugu imid, marka koowaad Allah mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaan rabaa intaan kelimeedka aan dhihin, marka koowaad inaan u yeero laba chairman oo chairmanasha reer Maxamed ah. Wax yar soo joogso, Chairman Yusuf iyo Chairman Maxamuud, soo joogso. Marka koowaad waxaana rabaa midda kale inaan u yeero Ugaas Axmed Jeelle. Ugaas, soo joogso. Qaloon. Soo diro. Yeah. Masha Allah. Waad mahadsantihiin. In sheego odayaasha beesha Samawadal iyo dumarka, aadaad mahadsantihiin. Waxaan xil hayaa 9 sana. 9kaas sana geedka kaloo jiray oo Samawadal lagu yeeraay ma tegin, mana ka soo muuqanin. Sababaa jirta. Marka sababta jirta waxaa wey geedka qaabkii oy talada ugu socoto tala guracanay ahayd. Marka sidaas darteed waxaad og tihiin geedka waxaa ku dhacay cuqubo waaye, cuqadii Maxamed Samawadal ku dhacday, faragelintii Maxamed Samawadal oo lagu dulmiyaa ku dhacday. Markaasay Cabdulla Ibraahim soo gaartay, Ibraahim inuu macnaha asagana dadkii ku jiray maalin maalin xabad looga bixiyo. Marka cuqubadaasaa dhacday, inaad ogaatiinna waan rab. Waxaa kaloo jirtaa maalintii koowaad oon Masalaani tagaynay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Samed meeshaas Samawadal uu ku dhannaa, maantana uu ku idil yahay. Ogaas Guuleed, haddaad Samawadal qoos walba 10 ooga jeerta, Samawadal uu ku idil yahay. Marka baan qaadirayna waxaa way ogaada marka koowaad reer Maxamed laba qoos way, labada qoos mid uu keensada saag sagaalihiisa, midna waddadu ku soo jira, insha Allah uu imaan. Middaa ogaada.
Waxaan rabaa wax walba ood qabanayso inaad u qabato si lilaahi ah, Ilaahay kugu og yahay. Dulmi laguma aha reer ama qoys ama shaksi, laakiin waxaa la rabaa maamulkii Samabadal oo haadaan ka dhicahaayo in la toosiyo. Maamulkaas waxaanan ku toosin karnaa ma aha inay shaksi loo jeedo ama qabiil iyo qoys lagu doolahayo. Siyaasadda Gaaris waxay ka dhexaysaa inta degan Gaaris laamba aad ka rabta inaad kuura ka raadsato. Marka inaad tolkaada ku duusho ood midna ku istaagto, midna aad garab qabato, middaas waxaa macquul ahaan way, raallina kama noqonayno. Waxaan rabaa geedkan maanta tillaabaduu qaadayo waa tan, waa xarag jar, laakiin tillaabaduu qaadi doono insha Allah Samawadal dhammaan qof walba oo Samawada leh wuu ku qanci doonaa talada ayada ah. Waxaana rabaa inaan loola shaqeeyo si dhab ah, anigoo ugaaska Maxamed Samawadala, Suldaan Maxamed, waxaan oola shaqaynhayaa sili kil iyo laab. Waanan idiin sheegay, 9 sano geedkaa ma tagin. Kanna waxaan u taaganahay har iyo habeen, waxaan u taagan yahay inaan Samawadal ku mideeyo kulana la shaqeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabsalaan, fadlan soo dhaqaaq.
Aniga dadka microfonka ku gama ma ihi. Shaqadayda waa la garanayaa. Dhammaan waa idiin salaamay, suldaanka, ugaasiinta, madaxda, gabdhaheenna, dhallinyaradeenna iyo tolkeenna guud. Marka kudig waad mahadsantihiin. Geed socodkan aan ku jirna midaan wada leenahay way. Inta hadda geedka lagu soo magacaabana iyo inta ka horreysay, waxaan leenahay xilka Allaha idin fududeeyo. Waa howl toleed, isdir bay u baahan tahay. In daba lagaa riixo ma aha, in lagu baraarujiyo ma aha, in lagu xasuusiyo ma aha. Marka waa howl aan wada leenahay. Qof kastow howshan ku jiro cid kaale ma laha. Marka tolka ha laisku wado, wanaagga ha laga shaqeeyo. Intaan baan leeyahay. Waad mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.
Shukran, shukran. Waxaan lahaa tolka hatan bueeyo oo tolkiisa waa uu u shaqeeyey. Nin siyaasi ah nala joogaa. Waxaan rabaa inuu laba kelimad dhaho. Markaan duqowdaan u gudbi rabaa, duqowda intaan u gudbin oo ninkaa siyaasi u gudbin, ugaas aan maanta la caleema saarhaynin ee nala joogo, geedkii hore ee burbura ka mid ahaa ee aniga aan isku dhignahay ayaa nala joogaa. Waxaan rabaa inuu soo istaago Ugaas Bilow, Ugaas Malu, beesha Shantalis. Waxaan rabaa maanta lama caleema saarhayo, aniga asaga waa caleema saar ma lihin.
Dhalinyarada, odayaasha, culammada, waan idin salaamay. Macal Ilaahay kulan hafsaayaha kulli waan idin salaamay. Bacdiyeed waxaan ku soo yeeri doonaa chairmanyaha reer Shantalis, chairmanka guud iyo midka weyn, Mustafaarax, Musta Cabdi iyo Saalax. Bal waxaan rabaa inay idin arkaan, bal soo joogsatiin. Markaa bal soo joogsada saddexdaa nin. Ha, soo joogsada, soo joogsada. Odayaasha reer Shantalis aw odayaasha guud. Odayaashaas waa chairman guud iyo chairmanka labaad iyo odayaasha reer Shantalis, madaxda ka meeshan geedka nafta soo qaban qaabinayeen bay kamid yihiin. Anigu waxaan ahay ogaaska reer Shantalis. Geedkanna in badan maalinka la asaasay maanta dhexdooda dadkii ka soo shaqaynaya baan nahay. Hadda Ugaas Maxamed, reer Maxamed, wuxuu yidhaahday geedka nafsi waxaa ku dhacay buu yidhi, Ilaahay ku roon yahay reer Maxamed, reer Shantalisaa ka daran. Anigu waxaan ahay ninka 10-ka qoys la yidhaahda inta kale way qaadeen mishaar, adi mishaar nool laguma siinayo ilaa saacaddan lagu joogo. Tii ayay aan ku samray oo geedka ugu hoggaansanay oo ummadda ay ogey nafsigaas oo hadda kii Sheekh Maxamed keygaa ka daran. Ma fahanta? Maanta intaas ummaddan Ugaas Guulada chairmanna iyo Ugaas Maxamed iyo inta soo dhaca saaxiibiin baan hayn. Wixii jira kulli waan ogsoonahay.
Gumaadka la ii gumaaday waxay ka bilaabatay doorashadii hore ee Cali Burow loo ololeynayay. Yaan diiday ani inaan Samodal la kala gumaado, midna la yidhaahdo waa anta, midna waa no. Meeshaasaa liiga aasayey ilaa saacaddan ayada aniga go'aankaygu waa mari waayeen in intii jeebka lii gashado si liigu diro tolka dhexdiisa Madal waan diiday. Mar waxaa jirta la yidhi 1 milyan baan siinaynaa keena, bas waaye tolkaygaan oga xeshay. Hadda waxaan idin sheegayaa, mucallimiin badan baa ka soo warrantay, ilaa taarikh baa laga soo warramay, ilaa waxaa laga soo warramay boqortooyadii. Hadda ani intaas iyada wax ka badan idinma sheegayo. Waxaan la hadli ugaaskeenna Maxamed Cabsameed iyo inta hadda ku soo biirte ee geedka cusuban. Waxaan joognaan u malayna cimri qaalib waan dhaafne. Marka waxayrkoo idin sheeg cimri qaalib Maxamed Cabsameed aa noogu weyn, waan daba socdaan ama siigadiisaa noo muuqataa. Intaa yaroo nooga harta free baa nala siiye, free cimri qaalib baan soo dhaafnay, xero free baa nala siiye. Intaas iyada ee waxaan jeclahay ugaasyadan kuwa had soo biireen iyo ugaaska guudba, suldaanka guud, inaan ka faa'iidaysano waktiga noo saar ilaa chairmanka kulli lilaahi samadaan ugu warrano, aan cadaalad samayno, faa'iido iyo khasaare intaa yaro bonus naga sii, cimri bonus ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, shukran.
Maxamed Selel waa ayidsannahay, waa ayidsannahay. Suldaanow, gadaashaa baan taagannahay, garabkaa baan nahay. Samooda lagaama xigo, annakaa ku boqrannay, samoodalaa ku boqrannay. Xaajadaa iyo danihii guud oo xeerka si kalsooni iyo cabsi la'aane u qabso. Waasaa egin hoos u dhaco. Reer Maxamed, reer Maxamuudaan ahay. Ugaas Qaloon wuxuu la imaado mag iyo mawlaxabo anu imatalaa diyaaraan u yahay. Wabilahi tawfiiq.
Shukran, shukran, our former MCA. Waxaa nala joogaa chairmankii dhalinyarada Samoodal ee Waaberi, Maxamed Shaale. Tolkaada gacanta taag hal meesha aad taagan tahay. Maxamed Shaale nala joogaa, waa chairmanka dhalinyarada Waaberi Samoodal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan la gaarin intaa, nin abwaana ayaa iga codsaday inuu maaragtay afarto xaba tuuro. Abwaan Axmed Bashiir awey? Axmed Sufi Bashiir aw?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Bashiir. Samodalow, waxaan kuu sheegi arrintan maanta hadda jirto waa abshir, abshir waaye. Waxaan ku soo xasuustay ninka hadda yidhi waxaa nala dhihi jiray jaaha adag. Jaaha adag markii nala dhihi jiray, ciddan hadda maanta aan goobta keenne baa waxay ahayd boqor. Waxaan idiin sheegay oon hadda arrintan idin leeyahay waa abshir. Muddo 23 sano laga joogo yaa nin dadka facaadka la weydiiyey baan soo waday, ciddaydan keenay. Waxaan weydiiyey, niyaho, cidda maxaa ku dhac? Cidda way wada dhalataa laleeyahe, maxay ayada dhexdeeda shisheeye isugu tahay? Muxuu annaga dhexdeennuun cadow isugu nahay? Wuu igu qosle, wuxuu igu yidhi, niyow, rajaabaad qabtaa, maxaa waxaas ma aad ka fikri haysaaba? Wax badan buu iiga soo sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, ciddan inay israacdo ma rabtaa? Meeshid rajayni inay gaarto ma rabtaa? Waa nin Samawada leh, Cabdalle, Abakor Aadane, ree Axmede, Samane Axmede, ree Aadan Gool eh, waa in boqor laga dhigo. Wallaahi been idinma sheegahayo, ogaada. Haddii ninkaa boqor laga dhigo lagana dambeeyo, asna uu cadaalad sameeyo, cidda cidaha way ka soo dhex bixi. Waxaan ku soo xasuustaa hadda ninkii yiri jaaha adag baa nala dhihi jiray. Jaaha adag markii nala dhihi jire, ayagaa ugaas ahaayeen. Waa nimankii dhaheen aan idinka adkaano, dadkaan idinka adkaysiina. Intaas waa intaan. Geedkan waa abshiro, ogaada Samodal. Midda kale, nin waxaa jira ciddeenna oon saaxiib nahay, Oo la dhaho Cali Ibraahim Shoobo, loo yaqaano annaga saaxiibayaashiisna ay dhahaan Goojamey. Maanta meeshan ma joogo, laakiin hadduu joogi lahay lacalla kelimad yar uu dhihi lahaan rabaa inaan sheego. Kelimaddaas waxay tahay: alif waa qoraana, Ilaaha amar iska leh. Ilaa iyo ebedanaay ilaa aabaa anaa adduunka intuu ahaa ugaasnimadeenna guud waxaa lahaa Aadan Gool, waanan wada ayidsaneen. Ogaadeenka arlada ku amar taaglaynaya Absame uu wada ogaa. Ee ugaasow Aadan Gool, ugaasnimadeenna guud adiga baan kugu ogeyna, inteed gees Aadan Gool? War ardaaga maxaad u geys? Maxaad ooda oga turta eegatada oo manay? Maxaad adablaha u geysa? Maxaa dhacay Aadan Gool? War ugaas liiska ma ahaado, ab loo soo sheegto iyo abtir loo soo akriya waxay leedahay awow. War ugaasow Aadan Gool, ab loo soo sheegto iyo abtir loo soo akriya awow hore baad laheede, maxaa dhacay Aadan Gool? Ugaasnimadeyna guud inteed gees Aadan Gool? Ugaasow Aadan Gool, ab loo soo sheegto iyo abtir loo soo akriyo waxaad noo tahay awow adduunka intay ka dhiman ugaaskahay Aadan Gool. Intaas Aadan Gool baan kula dardaarmahayaa. Waxaa jirtaa ninkan dad baa waxay soo gateen guduma inay geedka salka ka gooyaan, ninkan salkaba in laga gooyo. Nimankaasaan u sheegay inuu Guuleed go'aynin. Gabayaa laga galaayo, Ilaahay guulo waayo, Guuleed waa gelsan weyn. Haddaad soo gadato gudun inaad gooso aad rabtana, guntiisa garabkaasa Guuleed saa kuma go'ay. Odayaal gabooba dhammaantood wada gadoon oo wada waxgarad haddaan geed isugu keenna, haddii aan hadal ka fahin meeshaad naga soo gashaba waryaa waan garani wayne, intaad naga soo gasho adi ee Guuleed saa kuma go'ay, adiga baa naga go'aysa, adaa goobweyne ku xi. Taasna intaasaan kaga hari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samoodalow, geedkan waa abshira, ogaada abshiraha.
Shukran. Salaanto laba erey aad ku tiro, waktigana waa cariiri, laba laba daqiiqad, dadkaa badan ilaa lix ruux aa ii dhiman. Fadlan soo istaag, Xaaji Bare, tolkaada salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samawadalow, waan salaam adeer megadaysa aan ku duceeye. Waxaan salaamayaa ugaaska guud ee Samawadal, Ugaas Maxamed Cabdisamed, salaadiinta, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu meesha ku fadhiyo. Horta Allah idin barakeeyo. Haddaad asalkii soo noqoshadeen waad fiican tihiin. Sida la sheegayna abshir weeye, sida la sheegayna aan si fiican oola shaqayno. Anu marka wax yar baan dhahayaaye, horta baasha markii hore reer Cabdisamedka, reer Adagowlka annagaa siinay, annagaa lahayn, laakiin iskamaana siinin, waana laga qaaday. Iyagana wixii naga qaaday Allah ka nabadgeliyo. Annaga waxaana lagu yidhi nin carabkan meesha ka madoow oo cawliyaha ka dhex degan iyo abshir ah. Qoyskii yidhi khayr Allah siiyey, hadda waa iska cafinay. Habeenibay soo saareen riti oo way keeneenoo hadda waa maqlayseen, afar odin baa la sheegay moogta, wixii ka horreeyay annagaa lahayn, laakiin dhib kuma qabno, waan ogol lahay. Waa ogaaskii Tolomogo waaye, ma aha ogaas hadda la berbere ma aha. Sida uu Cabdiqani sheegayna, ninku Abukar Aadan buu ahaa. Waxaan idiin sheegay marka hadda ka hor yaa wadaaddaa quraan akhrinayay ila Cabdikariin yahay baan u malaynaya anugu kuwa dadka ugu wadaadsan waa Cabdikariine. Markaasaa waxaa la yidhi nin baa u yimid, wuxuu yidhi nabi waxaan rabaa intuu khamiis soo qaatay, ninkuna waxba ma yaqaano, war waxaan rabaa culimmada in lagu daro oo aan akhriyo, aan qur'aanka akhriyaan rabaa buu yidhi. Maxaa taqaanaa baa la markaasuu qulwalaan aqaanaa. War qulwala keliya waxaa la cunto lagu cuni maayo, inuu iska bax. Markaasuu yidhi war qulwalahana ha ka saarina qur'aanka, anigana tolkii culimmada ha iga saarina, nima idaaya. War waxaa meesha haysa bax baa la banaanka la fariisiiyey. Gaba isagoo dee wixii qaba qofkii cuntada waday baa isagii kasoo bilaabay. Markaasuu wuxuu mooday wadaadkiiba inuu kan yahay, cuntadii buu ag dhigay. Kuwiina xaggee fadhiyaan? Cuntadii bay sugayaan bahasha. Marka sidaasay marka hore horta meesha ku aaday. Dadkii culimmada u wadayeen baa ninkan ag dhigay. Haddana culimmadii baa lagu soo celiyey. Ilaahay inuu inagu nageeyo faatixada mara, aan si fiican ooga shaqayno. Aad baad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhawaynayaa chairmanka geedkii Abokor Aadan oo nooga imaaday Masalaani, Chairman Cabdinaasir. Soo dhowow, tolka kaa salaam, laba erey kaa ku dheh.
Raalli ahaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta halkan iskugu imaatay dhammaan, suldaanka guud beeshii Samawadal, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi Samed, Suldaan Maxamuud, oo beesha Samawadal u boqradeen inuu suldaanka guud u noqdo, uwasinta lixda ka soo qayb gashay beelaha kala duwan Samawadal ka imaadeen, jeemeyaasha guud oo Samawadal, madaxda dhammaan arrintan soo qalqaalisay ama joog ama maqnaaw, dumarkeenna qaaliga sharafta leh, dhallinyarada, dhammaan akhyaarta meeshan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan jeclaystay wixii lagu hadlayo haleeshiin Ilaahay leeya waaye. Walaalayaal, kala meeraan barine, Ilaahay nabad nagu bariisiiye. Allahaas inaan xusno oo Ilaahayga mahadda u sugnaatay inaan ku shukrino dhammaanteen ninba meelu fadhowa. Waxaa kale waxaa la yidhi meel laiskugu imaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu xusin, inkastoo Sheekh Cabdiqani noo horreeyey, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku sallinno ninkuba 10 jeer. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wasaxbihi wasalama. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxba nagama goynayso intaas aan dhahno, ajir iyo xasanaad ayaan ka helaynaa. Intaa kadib, hadafkaan meeshan iskugu imaanay waa mid aan la soo qabanqaabiyey wakti dheer oo hore oo taariikh 12 lagu soo sameeyey Masalaani, hindiso badan loo soo galay. Rag wuxuu ku hindiso ku gaaraa. Hindisiya ayaa duqi loo soo gelbiyey suldaankeenna gurigiisa Gaaris, waa kaa naga soo horjeeda guriga. Aanu ogaano olajeedada meeshan. Duqi wuxuu ahaa inta ka hor Sagaalaha Bokoraadeen dhan ahaan ugaasuu noo ahaa. Samoodalla wuxuu ka dhacay Sagaale, laakiin suldaan guuduu noqday, gurigiisa wuxuu noqday Gaaras in la keeno. Gurigii waa kan la keenay, guri barakeysan Allah ka dhigo. Intaa kadib waxaan mahad aad iyo aad aan ugu celini dadkii arrimaha soo abaabushay, Ugaas Guleed, Ugaas Malu, oo geedka Samabada ay sheegaan in aad loogu ceela. Ceelkii uu idinka baxay, Ugaas Guleed uu idinka baxa umalaya. Inta kale oo arrintan ka soo shaqaysana waad mahadsantihiin. Suldaanka guud waxaan leeyahay, nin soo talan jire waxba looma warramo, laakiin hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan aqliyari kuu geynin eexa amay kuu geynin. Tolkaada waa Samawadal, wuu ku xanuunsaday kolkii geedkii lagaa saaray, adigoo laba nin oo kale aad buu ku xanuunsaday. Arrintaas arrinaan iloobayno ma aha, arrinaan iloobi karnona ma aha. Samawadalow, dhammaantaada aad iyo aad iyo aad 100% aad aad u mahadsan tahay haddaad soo boqratay Maxamed Absamed oo boqor ka dhigtay, annagana waa idinla qaadne. Soo saas maaha? Nin yar iyo nin weynba waa mahadsantihiin. Dadka muxuu ahay u keenay meeshan oo muxuu ahay la keenay ugaasiinta, innagana waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa geedka si caadi in loola shaqeeyo. Aniga waxaa ahay chairmanka guud oo beesha Abakoraadan. Haddii Sagaalla Ilaahay ii qadarona waan ahaan doon, haddii Ilaahay ii qadarona ma ahaan dooni. Saasaa iyadana ku gaabantaa. Waxaa kaloo idin sheegi, warkaan waa dhammaade. Geedkan kala tagay wuxuu ku kala tagay salaad egi la aadaamo soo lama aqimay. Markay isu imaadeen sagaalayaashii oy fadhiisteen ayagoo hadal wadaanaa salaad la gaaray. Waxaa lee salaadda hala aqimo. Salaadadii maxaa lagu qatay? Qad qaamati salaad, qad qaamati salaad soomaho. Meeshii qad qaamati salaad aheed waxaa la yidhaahday qad qaamati qalaaf. Qalaafaa ka dhaca meeshaas. Qalaaf xaggu ka imaade, qalaaf dambena ma nagu dhacay insha Allah biidnillahi alkariim. Arrintaasaa ogaanaysiin. Guul iyo gorbo buuxan Allahna siiyo, suldaanka jiran Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malayn aqoon saas liima soo lahaan u malayn. Aniga nin waxaan ahay reer Sangaaylo, Maxamed Cabdalla baan ahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Bashiir.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Waxaan u malaynay sagaalayaashii meeshan hadda la tirinayay, maxaa Cabdallah ninkana sagaale weli laga meesha lagama dhihin. Hadalkayga masii badan intaa amaan rabaa inaan taxriifka bixiyo. Waxaan u sheegayaa suldaanka geedkiisa, annaga geedka suldaanoo kama maqnin, dhismadiisa iyo qalqaalihiisa iyo qaabkiisa oo dhan baan yaan wadnay, waan kula joognaa. Sagaalahaynina maanta meeshan lagama taajaynin, sababta ay toona shalay waxaan u fadhinay oo sagaalaha dhisanayay, guddi buu dhisanayay shalay, guddi buu shalay dhisanayay. Talahaan ku maqannahay, khilaaf diidaan nahay. Samawadalow saasaa ogaani. Suldaan, waan kuu maqannahay, talahaan ku maqannahay, khilaafaan iska ilaalinaynaa, geedkana waan kusoo biiri doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha Xasan Aadan, soo istaaga. Suldaanka intuu jeesada, insaa u jeesada. Beesha Xasan Aadan oo maantana sagaalahooda keensadeen, haddana hadal ku mateli musey Siyaadow. Balka salaam u mahad celi geed. Suldaan, hadalka markaadaad leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ماشي السلام عليكم. Ninkan meesha taagan waxaa waaye waa Xasan Aadan, waa Siyaati Lowla Boosh waaye. Tolkayga meeji wuxuu idmade waan qaadanay, arrintii loo imaadnay, ugaaska, suldaanka waan qaadanay, sagaalada waan la imaadnay. Tolkii saa ha ogaado, tolkii saa ha ogaado, tolkii saa ha ogaado. Waxaa kale oo kastoo yar aan qoonsanayna oo hadalka ah Samawadalow, waxaan qoonsanayna aan sheegayna, aan sheegaya magaca la dhahay ilaah ko Cumar Suuri waxaa dilay Abubakar Aadan qoonsanay, hadalka waa qoonsanay, ha ku celinina, hayaa lagu celinaa. Markii la yidhaha ilaah waa ku aadan eegi la soo gal, waa soo gala anigana arrintaa ka noqda Samawada ka noqda arrintaasi. Warkana waa ka basalaamu calaykum.
Kaft kaft. Saleemaan Cabdallaan rabaa inta soo istaaga. Saleemaan Cabdalla, Saleemaan Cabdalla, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa beesha Samawadal, uwaasyada, salaadiinta, culimada, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaantiin waan salaamayaa.
Adoo masalayo beesha.
Anaa matalaya beesha Salebaan Cabdalle, waan soo dhaweynayaa uwaaskeennaga iyo dhammaanba beelweyntaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Ilaahay barakeeye. Yaan rabaa inaan u yeero beesha Xasan Cabdikariim. Odayaashiina in soo istaaga. Odayaasha beesha Xasan Cabdikariim, Xasan Cabdikariim in soo istaaga. Gowda beesha Xasan Cabdikariim in soo istaaga. Dadkiina salaama. Beesha Xasan Cabdikariim soo istaaga. Infiiri, infiiri, sawirka infiiri. Beesha Xasan Cabdikariim soo istaaga, soo istaaga. Haye.
Joojide, waxaan joojide. Salaamu calaykum Samwadal. Salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa
Fariista, fariista. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aan asaasnay faatixadan u marno inuu geedkan ku guulaysano, inuu Ilaahay ka dhigo. Geedkan Ilaahu guul ka dhig, Ilaahu guul ka dhig. Faatax. Ani waxaan malaynayaa sagaalhey wuu jooga Xasan Cabdikariin, waana ninka ugu geysan oo carar waaye. Cabdikariin sagaalihiis waa ninka ugu gegsan oo inuu cararo diiday oo Axmed Cabdisamed ku daba suuxe. Walaalayaal, Samooda waxaad ogaanaysiin geedkan khayaano aan ka ogaano, geedkan khayaanaha laga ogaado, geedkan hala ilaaliyo, walaalnima ha lagu ilaaliyo, Ilaahay qolkiisa lagu ilaaliyo, waxba yaa muslim loo dhimin. Walaalayaal, waxaad ogaanaysiin ummadda kale waxaan u sheegaya gaarka nugula nool, ugaas kale ma qabo Samoodal. Ugaaska waa kan Ugaas Maxamed Cabdisamed wey, ugaas kale been wey, waxba kama jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Bahaa iyo suldaankooda ayaa halkan, ugaaskooda halkan soo istaageen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odaygaan rabnaa inuu tolka salaamo.
Salaanay. Salaamu calaykum Samoodal. Salaamu calaykum.
Annaga waxaan rabnaa inaan sheegno Suldaan Maxamed Cabdisamed geedkiisa waan adiinsannahay, annagoo baha ah, annagoo baha waan ayiisannahay, suldaankeennana waan keysanay. Inkastoo ugaas Guuleed uu gadaal naga dhigay, annaga curud baan nahay, inuuna laga bilaabo annaga aheedaan filaynaa. Ugaas annaga diyaar baan nahay, ugaaskeenana waa shafeec, waana kusoo heshiine. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Beesha Samoodal waan idin salaame, salaan kal iyo laabta ka soo go'de. Maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan salaamhayaa ugaaska Maxamed Cabdi Samed u horeeyo sagaalayaasha cusub. Waan salaamahay kuwii sii horreeyeen oo geedka sii hayeen, waad salaaman tihiin. Hadalkaana hadal hor baa loo bogo, iska gaaban yah. Qoyskan waa beesha reelka jira oo ree Maxamed jeemankeeda, sagaalaheenna wuu soo socdaa, waa la sugay, waana ka soo tashanayn. Intaa horteeda booska sagaalihii iyo jeemankii labadibaana sii xajinhay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Beesha Bakuraale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Fariista, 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 fariista.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Beelweeta Samawadaley, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan ogaaska, sagaalayaasha, culummada, odayaasha, gabdhaha sharafta badan, hooyooyinka Samawada, dhammaantiin mid jooga iyo mid maqanba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xoogaa kaftan baan hadalka ku darayaa. Beelaha Samawadal ee maanta i shafray, ogaasnimo ugu shafray, anuu Abakor Aadan baan ahay, ninkaa in garanaynayow, Abakor Aadan baan ahay. Sharaftan maanta aan meeshan ku taaganahay Ilaahaa sabab u eh, Samawadal baa sabab u eh. Hadduusa Samawadal sharaftaa i siinin, cid kale kama doon, Cowlahana kama helen, Cawdaqna kama helen. Samawadalo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ilaah baa mudo mahadda. Intaa kadib, anigu waxaan la dardaarmayaa nimanka sagaalayaasha ah ee geedkan joogaan oo maanta la keenay. Walaalayaalow, cadaalad darrada waxaa la rabaa in wax laga barto. Waxaan meeshaan u tubannahay oo meeshaan aan iskugu imaanay, ogaas cusub nagu qasbay, waa cadaalad darro ka timid geedkii hore. Geedkii hore maanta indhaha nagula hayaa, tooshaa nagu shida. Haddii geedka hore raadkiisa martaan waa ceeb. Qabiil wuxuu noqonayaa marka wada dhitigoobay ay isdhaamin. Waxaa loo baahan yahay Samawadal inaad wax ka beddeshaan, Samawadal inaad wax ka beddeshaan. Guuleedow, kii horena jermanaad ka ahayd, kana jerman baa ka tahay. Waxaan rabnaa waddo wanaagsan. Ogaas Guuleedow, boqorkiiow, waxaan rabnaa waddo toosan oo Ilaahay Samawadal ku mideeya meeshan maanta aad taagannahay ayaan rabnaa. Marka asalaam, waa lii cirbinayaa, hadallo kalaa ii qorsheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadaa cuni doonaa dadkman wadaasi.
Aad iyo.